Liiskaasaa la yeedhinayaa. Haddii iyadu maqan tahay, aabaheed baa la qabanaya. Haddii aabaheed maqan yihiin, walaalkeed baa la qabanaya.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Togdheer oo gudanaysa waajibaadka qaran ee ka saaran ilaalinta deegaanka ayaa safar wacyigelin ah ku tagtay deegaanada Balli Faarax Samatar, Geedihaanku, Burlibaax, Godorka iyo Naqdhabiijo. Ujeedada safarkan wacyigelineed oo uu hogaaminayay isku-duwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Cali Diiriye ayaa ahayd ku baraarujinta bulshada deegaanadaasi ilaalinta dhirta duurjoogta iyo deegaankaba, iyadoona intii wacyigelintu socotay bulshada deegaanadaasi lala wadaagay xogta shakhsiyaad ku fogan shidista dhuxusha. Tallaabadani ayaa ah mid muujinaysa ka warqabka wasaaradda ee arrimaha deegaanka iyo ilaalintiisa, iyadoona mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanku digniin adag siiyey dadka ku fogan arrimaha shidista dhuxusha. Isku-duwaha gobolka Togdheer ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Cabdilaahi Cali Diiriye ayaa ka waramay ujeedada wacyigelintan ballaaran ee wasaaraddu wado.
Dhul wanaagsan oo dhirtii ku taallo oo dhuxusha aan laga shidin oo deegaankeeda ilaashata oo isku tashatay oo wanaagsan baa igu dambeysay. Laakiin waxaa la sheegaya ee laleeyahay dhirtiina waa la shidayaa, dhuxulna waa laga shidayaa, xaabadiina waa la gurayaa, ugaadhii waa la laynayaa, garanuugtii iyo sakaradiina waa la laynayaa, xoolihii bini'aadankana waa lagu darayaa. Dee waxaan aniga wax iga dambeeyey malaa miyaa dadkii horaa guuro, dad kalaa soo degay. Laakiin maanta waxaa la sheegayaa de waa wax ceeba weeye. Deegaanka waxa dhir ku taalla waa arkaysaan, galool iyo noocu doonaba ha ahaado, nabaad hoose oo dhulka hoose ku yaalaana ma jiro. Xoolaheennuna dhirtay ku nool yihiin. Iminka xaaladaynu ku jirro, xoolahaanu dhulkan ku soo marray eeriyada Gumburlibaax waa xoolo naaxsan oo shilis oo wanaagsan. Duruufta iyo inta roob la-aan aynu ahayna waa garanaysaa. Wax kale kuma noole, geedkaa iyo wixii ka soo dhaca bay ku nool yihiin. Geedkii maanta ninka darab kaga qabanaya gubaya, dee abaarta ayna haysa isagaa ka daran. Waa abaar labaad bayna haysa, abaar labaad baynu inagu isku abuuraynaa oo gacanteenna ku abuuraynaa, ku samaysanayna. Laga bilaabo maanta qofka geed gubaya ee lagu soo sheego, wasaaradda deegaanka iyo bilayskoo wada socdaa u imanaya, waa la qabanaya. Markuu ugu yaraado waa 2 sano xadhiga iyo abuuraan 5 milyan oo ganaax. Maanta laga bilaabo ciddii dhuxul shida iyo ciddii geed goysa iyo ciddii xaabo gurta iyo ciddii ugaar disha, intaasiba waa dembiile. Wasaaradda deegaanka iyo bilaysku waxay u soo noqonayaan wixii dembiga halkan ka dhacay in la qabto. Cidna aan waxba laga weydin, cid aan laga wacyigelin, cid aan lagala hadlin. Nin walba gurigiisa waa la garanaya. Waa tan guddidii way joogta, dhuuma kari maayo. Ballan waxaanu ku qaaday inaanu habeen madow gurigiisa ugu nimaadno ka qaadno.
War haddaynan inagu nagala shaqayn oo aynan gacmaha iyaga noqon, annagu waxba ma qaban karayno.
Qaar ka mid ah hayrarka odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa dhankooda wasaaradda ku bogaadiyey dadaaladan kala duwan ee ay kor ugu qaadayso ilaalinta deegaanka, ka hortagga shidista dhuxusha iyo xaaluufinta deegaankaba.
Dhuxusha inay soo shidaan inamadii caanaha geela ku bilowday, qaadka ku bartay, inay ka iibsadaan nimanka qaadka ku iibiya halkaa kabadhada ku haya ka iibiyaan. Geedka waxa loo shidaa mijin qaada, wallaahi koob shaahi uma dheera. Kaasi waa dembi oo dhirtii la gala la gubay, ganacsina laga deeyey oo qaadawaayaashaasu ka sii faa'iidaan, gawaadhida qaadkana la saaro.
Intaa waxbaa la sheegsheegayaa, waxna waanu qabanay oo dhuxushii qaar halkaa waanu kaga gubnay, qaar kaloo badan oo farta lagu fiiqayo marka meeradaha la joogo la hamanayo, la odhanayo hebel iyo hebel baa shida oo macruufa, iyo qaar odhanaya anaa shida, cidina iima iman karto. Iminkana waa taa kulli hoos loo wada galay. Wixii aanu afgaran weynay waa qabannay, wixii naga aqbalayna waa ka qabannay, waana ka wacyigelinay, wixii aanu gacanta ku dhignayna waanu gubnay. Haddii ay digniinta waxba ku qaadan waayaan, dee in la qabto way mutaysteen.
Himihimidayna waa badantay marka laynaga tago, himihimi waa la iskala tegaya. Waxaanu leenahay odayaasha haddaanu nahay, inamada waxaan dhigaya ha la qabto. Arrinkaa waxaan idinku leeyahay reer Gumbureedow, arrinkaa ha laga feejigaado. Inamadiinnanna dee nin waliba inankiisan ila wuu garanaya uu lacagta ka soo daba qaaday, dee ha qabsado oo ha ogaado.
Dhulkiina ilaashada, dhulkiina ka shaqaysta. Waxa weeyaan waxa aanu wixii ka baxsan xadka ka baxsan guddoomiyaasheedu ma ogola, waanay mahadsan yihin.
Dadka dhuxusha shidaya toddoba toddobada nina lasoo sheegayay magacyadooda iyo inaanyadooda iyo kuwa waqooyiga ka shidaya iyo kuwa galbeedka ka shidaya, wuxuba waxa weeye waa degaanka Guribaax wey. Xaaba way dhammaatay, ismaqal wuu dhammaaday. Ninkii maanta arrintaasi la kulantaay oo gacanta ku dhacdaayow, horta mar kale nasiibso.
Qof kasta waxa weeye aakhiradiisa waxa kuuri qiyaamihiisa inuu tulaawacan xumaha waa la suuriyaa. Dadka deegaanka kulli degaa ee aan waxba dhaafayn, aan ugaa dhaafayn, ee aan dhaafayn geedkii inaan dhan uga soo wada jeesano.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.